Allah u naxariistay, xalay waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi oo ka mid ahaa culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliya. Sheekh Shariif waxa uu ka mid ahaa culimmada muftida la dhihi karo ee sida weyn dhinaca diinta u bartay, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeysay Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi waa uu xanuunsanaa, waxa uuna soo qabtay howlo kala duwan. Waxa uu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa kale uu ahaa guddoomiyihii hirgelinta shareecada Islaamka xilligii Allah u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Haddaba aaska sheekh ayaa waxa uu ka dhacayaa xarunta uu ka deganaa Muqdisho oo ah isgoyska Sanca. Waxaana aan ka wareystay oo aan goor dhoweed aan la xiriiray Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle oo ka mid a culummada aaska iyo hawsha wadda. Waxaana weydiiyey bal marka hore taariikhda sheekha iyo inta uu ka ogyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada wala ma acdaa kul shay anta bajal musama. Sheekheena Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi, Ilaahay u naxariisto, xalay 9 saac ayuu xijaabtay bacda duhri, insha Allah ayaana arkayna haddii Ilahi yidhaha, insha Allah.
Waa gartay. Taariikhda sheekha iyo waxyaabihii uu soo qabtay inta aad ka og tahay.
Sheekha sheekhayni uu ahay, sheekhulculaam uu ahay. Waa dee waxaa aad loogu xasuustaa golihii hirgelinta shareecada Islaamka, maxkamadihii waqooyi Muqdisho laga samayn jiraa ayaa aad loogu xasuustaa. Haddii laga soo tago dhinaca mudarisnimada iyo imaamnimada, haddii laga soo tago maxkamadihii waa ogeed xilligaas ma ka warhaysaa, ayaa aad loogu xasuustaa gudoomiyaha golaha hirgelinta u ahay.
Waa gartay. Sheekh Jire, marka sheekha howlihii uu hayay in uu ahaa sheekh.
Sheekha majaalis fara badan uu hayay, imaam qaa'id guud uu ahay, boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaala ka aflaxday cilmigiisa. Sheekhu dariiq uu ahay, walaayadii sheekheena Sheekh Muxudiin Celiye uu hayay. Marka waa kaasaa shay.
Waa gartay. Marka xaggee buu ka dhacayaa aaska sheekha?
Aaska wuxuu ka dhacayaa xarunta sheekha oo fadhiyey oo runta u ahayd oo diinta ugu fidinayay ayuu ka dhacayaa.
Waa gartay. Marka Sheekh Jire, waxaad ka mid tahay culimada hadda hawsha wadda. Yaa ku sugan, yaase kasoo qaybgelaya aaska aad isleedahay?
Aaska waa la badan yahay. Waa ugaaskaa joogo, Maxamuud Cali Waasaa joogo, Khaliif Cabdulqaadir Macalin joogo, Reer Sheekh Cabdi Cumar lamaa joogaan, mashaayikhda Soomaaliya mudarisiinta joogaan, Sheekh Muuse Marcadaa joogo. Marka insha Allah Sheekh Nuur Cumar Absugaa joogo, Sheekh Daawud Sheekh Cabdi Cumaraa joogo, Sheekh Qaasim Sheekh Cabdi Cumaraa joogo, mashaayikhda fara badanaa joogaan. Reer Fadicri waqtaa maqan ma lahaba iyo ahlu dariiq oo dhan.
Waa gartay. Marka sheekha waxa uu ka ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee Ahlusunna Waljamaaca. Marka see baad isleedahay hawshii culimonimo iyo doorkii sheekha uu ku lahaa horey waa loogu sii wadi karaa aragtidaada?
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekha wuxuu dhaafay rag badan u dhaafay oo culaamiin u dhaafay, rag aqoon la u dhaafay, rag diini u dhaafay, rag maadi uu ka tagay. Sheekhu waa laba dhinacba waa isku waday, rag jaamiciin ka tagay ama daruqo ah, ama awlaadiisa ahaato ama raggii oo tarbiya ha ahaadaano. Ilaahay sheekha noo rabada raxmaan siiyo, laakiin xaggii dariiqadii iyo xaggii Ahlusunna waljamaaca iyo wax baqdina kama qabna, insha Allah waa inoo socaysaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.